Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Waxaan ku bilaabana marka koowaad BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta lagu soo daabacay. Qodobka koowaad, kooxda Everton ayaa diyaarinaysa dalab 30 milyan oo pound ka gudbiyeen ciyaaryahankii hore Liverpool qadka dhexe kaga ciyaari jiray Emre Can oo Jarmal 26 jira, waxaana lagu wadaa Juventus inay fasaxdo qiimaha 30 milyan oo pound ay aqbalaan, sida ay soo daabacda Mirror. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay diyaar inay u tahay gebi ahaan inay iska dhaaf soo qaadashada Bruno Fernandes, kadib markii kooxdiisa Lisbon ay diideen 68 milyan oo pound hoos inay u dhigaan, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel wuxuu sheegay ciyaaryahanka Layvin Kurzawa marnaba inuusan ka iibin doonin kooxda Arsenal. Sidoo kalena Paris Saint-Germain bishan Janaayo gudaheeda ciyaaryahan muhiim uusan ka tegi doonin, sida Goal.com ay soo daabacday. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku fikiraysa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado macna Joseph Pep Guardiola gacanta inay ku dhigaan, sidoo kalena iska dhacdiyaan tababara Thomas Tuchel haddii kooxdan UEFA Champions League u qaadi waa xilli ciyaareedkan, sida Express ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa qiratay loolankii lagu jira Donny van de Beek ayaa kasoo ciyaaray xulka hore 22 jir inay kaga guuleystay kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan Dutchkan waxaa lagu wadaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inuu Madrid ku biiro, sida Star ay soo daabacday. Agaasimaha kooxda Arsenal Edu ayaa sheegay horumar ballaaran uu ka sameeyay sidii uu kooxda ugu soo kordhin lahaa ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaaro lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaasi oo u ciyaaray kooxda Atletico Paranaense, waxayna Arsenal ku qaadanayaan qiimaha u dhexeeya 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro 22 jirkan Brazilianka, sida Goal.com ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu kalsooni ku qabaa inta aysan bishan Janaayo dhammaanin in kooxdiisa weeraryahan muhiim lagu soo kordhiyay, maadaama Harry Kane 3 bilood ugu yaraan garoomadu ka maqnaan doono, sida Evening Standard ay soo daabacday. Kooxda Inter Milan waxay sheegtay dhigeeda Newcastle United inay kaliya heshiisay qaabkuu ku aaday ciyaaryahankeeda Valentino Lazaro garoonka St James Park. Kooxda Newcastle 23 jirkan waxay ku qaadanaysaa marka koowaad ama 2 milyan oo euro ayay bixinayaan, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadana waxay ku gadan doonaan 20 milyan oo euro, sida Tutto Mercato Web ay soo daabacday. Sidoo kaleeta sheekooyin kale jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Wolves Nuno Espirito Santo wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa kalsoonida ku qabtay inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahan bedel u noqda Patrick Cutrone, kaasi oo dhowaan kooxda Fiorentina ku aaday heshiis amaah 18 bilood. Dhinaca kale, kooxda Juventus ayaa jawaab ka sugaysa dhigeeda Barcelona kadib markii ciyaaryahankeeda Federico Bernardeschi 25 jir u bandhigay Barca inay qaataan si loogu wareejiyay Ivan Rakitic 31 jir ah. Shabakada AS waxay leedahay Isniinta ayaa dabcan Juventus jawaab rasmi ah ka heli doona dhanka Barcelona. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Real Madrid waxay iska diideen ciyaaryahankeeda James Rodriguez amaah inay ku fasaxaan. Madridna waxay sheegeen haddii 28 jirkan ay fasaxayaan kaliya toos inay u iibin doonaan, sida Marca ay soo daawacday. Kooxaha amaahda kusoo doonteen James waxaa kamid ah Everton oo Carlo Ancelotti hogaamiyo iyo sidoo kaleeta kooxda Napoli. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Aston Villa Dean Smith wuxuu shaaca ka qaaday kooxdiisa qarka inay u saarantay gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Tanzanianka ee u ciyaara naadiga Genk ee Belgiumka, ninka lagu magacaabo Mbwana Samatta, 27 jir ah, sida Birmingham Mail ay soo daabacday. Sidoo kaleeta kooxda Atletico Madrid waxay wadahadal la furi doontaa dhigooda Arsenal sida looga iibin lahaa Alexandre Lacazette oo 28 jir ah, kadib markii ay ku fashilmeen qaadashada Edinson Cavani. Sidoo kale Atletico Madrid waxaa liis ugu jira qaabkii ay ku heli lahayn Paco Alcacer, 26 jir u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Wiilka Brazilianka ee 17 jirka ee lagu magacaabo Reinier Jesus oo u ciyaara kooxda Flamengo wuxuu kulan la qaatay saraakiisha Real Madrid, waxaana lagu wadaa Isniinta Real Madrid si rasmiina usoo bandhigtay soo qaadashada wiilkan, sida AS ay soo daabacday, kadib markii Madrid iyo Flamengo ee bilowgii bishan ku heshiiyeen 30 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Ingiriiska intaas kuma eka. Waxaa kamid ah sheekooyinka soo jiidashada badan kabtankii hore ee kooxda Manchester United Ryan Giggs, haatana tababarow ah xulka Wales, wuxuu shaaca ka qaaday inuu iska leeyahay shirkad qaabilsan dabcan dadka bidaarta leh timaha inay u abuurto. Giggs wuxuu sheegay waayihiisii ciyaareed Man United intuu ku guda jiray kubadda cagta inuu ka qaaday stress fara badan, sidoo kale tana timaha ay ka daateen, bidaarna uu yeeshay, kadibna uu u tegay dabcan shirkadda uu haatan iibsaday oo timaha u sameysay. Ugu dambeyntii Giggs wuxuu sheegay markuu ku qancay adeega loo qabto oo timaha loo sameeyey, wuxuu go'aan ku gaaray shirkadda inuu iibsado. Ugu dambeyntiina shirkaddan gacanta ayuu ku dhigay Giggs oo haatan asigaaba iskale oo milkiile ka ah shirkadda lagu magacaabo MHR Clinic oo ku taala magaalada Manchester, taasi oo qaabilsan dadka bidaarta leh ama timaha ka daataan inay timaha u abuurto. Shakhsiyaadka caanka ee timaha u abuurta shirkaddan waxaa ka mid ah Mark Clattenburg, garsoorihii hore dabcan FA laga yaqaan ama gudaha Ingiriiska aad looga yaqaan, iyo shakhsiyaad kale caan ee. Giggsna wuxuu sheegay shirkadiis MHR Clinic inay qabato adeeg heer sare ah, sidoo kalena uu soo dhaweynaya qof kasta oo caan ah ama ciyaaryahan kasta oo dabcan timaha ka daataan adeegan loo qaban doono. Weliba Giggs wuxuu leeyahay kubadda cagta stress aan caadi ahayn leedahay. Markii aan dhalinyarada ahaa 20 jirkeyga iyo sidoo kale wuxuu yidhaha da'deedii 30 intaan soo gaarin ka hor, waxaan ahaa shaqsi timo badan leh, timahana ku faano, laakiin markii dambe markuu stresska iga batay, cadaadiska, waxaa bilaabatay in timaha iga daataan, kadibna waa iska gaaruuley Giggs. Haatanna wuxuu leeyahay ciyaaryahan kastoo kubadda cagta ciyaaro oo juhdi badan bixiyo, sidoo kaleetana jecel kooxdiis inay guuleysato, waa qasab uu leeyahay stress badan ula kulmo, timahana ay ka daataan. Laakiin wuxuu leeyahay waxba yaan la walwalin, adeeg heer sare idiin haya oo timahooda dib loogu abuurayo iyo qof kastoo caanna waa soo dhaweynaya, ayuu ka dhawaajiyay 46 jirkan oo haatan xul kubadda cagta Wales maamulo, sidoo kale la wareegay.
Shirkadan qaabilsan dadka caanka ee timaha inay dib uga abuurto kadib markii ay ka daataan ama bidaar ay yeeshaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira Corriere dello Sport. Markii aan fiirino coverka, waxay siiyeen Ciro Immobile wacdaraha uu dhigay. Waxay leeyihiin kan waa mid laga cabsanayo kadib markii hat-trick ama saddexle uu ka dhashay kooxda Sampdoria ciyaar Lazio 5 gool 1 shalay ay ku badiyeen. Pressurekana Lazio haatan waxay saarayaan dabcan kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay weli waxaana koox dabacsan oo loolanka horyaalka qayb kama nihin si uu kooxdiisa culays uu kaga qaado, laakiin Lazio lama dhayalsan karo, 11 kulan isku xigtay badiyeen. Ciro Immobile haatan 23 gool ayuu leeyahay. Dhinaca kale, Juventus maanta waxay la ciyaari doonaan kooxda Parma. Maurizio Sarri wuxuu ka dalbaday dabcan ciyaartoydiisa guul inay gaaraan, ayadoo dabcan Gonzalo Higuain, Cristiano Ronaldo iyo Paulo Dybala iska garab ciyaari doonaan, halka Inter Milan safar ay u yihiin kooxda Lecce. Dhinaca kale, Gattuso kooxdiisa Napoli xaalka ku xumaanaya kadib markii ayagoo garoonkooda joogaan 2 gool 0 Fiorentina ay kaga badisay. Federico Chiesa ayaana dabcan ciyaartan go'aamiyey. Markii la fiiriyo kooxda Napoli, taageerayaasha San Paolo joogeen kooxda way ku ooriyeen, buuqii rabshadna gudaha garoonka uu ka dhacay. Gattuso raaligelin ayuu bixiyey, wuxuu dhahay taageerayaasha naga raalli ahaada, wejigabaxay ceeb aan ku dhignay, sidaana uma qalantiin. Sidoo kale kooxda Sassuolo waxay garaaceen naadiga Torino oo 2-1 ayay kaga badiyeen. Domenico Berardi ayaa dabcan ciyaartan ciwaanada qaatay. Inter Milan waxay sugayaan maanta oo Axad inay soo dhaweeyeen Christian Eriksen kadib markii shalay 20 daqiiqo u ciyaaray kooxda Spurs kulankii 0-0 la galeen Watford. Sidoo kale Danishkan waa la macsalaamay. Inter Milan maanta oo Axada galinka dambe ku kalsoon Danishka inuu soo gaari karo San Siro si Isniinta loo soo bandhigo. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Haaland oo ay leeyihiin mucjiso waa wiilkan kadib markii kulankiisii koowaad Dortmund u ciyaaray saddex ley uu dhaliyay, bandhig heer sare uu sameeyay ciyaar Dortmund 5-3 ay ku badiyeen, weliba 23 daqiiqo kaliya gudaha garoon ku jira oo uu natiijada ku bedelay wiilkan. Tuttosport markaan fiirina, ayagana waxay leeyihiin baraha kooxda Torino Walter Mazzarri wuxuu ku jiraa xaaladan wanaagsanayn, waxaa macquula shaqadiisa inuu waayo kadib markii Sassuolo ay ka badisay xalay oo dabcan Torino gool la hormaray, laba gool lagu bedelay. Juventus waxay leeyihiin dabcan kulanka Parma la ciyaareen waxay u baahan yihiin guul si Lazio cadaadiska ay soo saaraysa ay kaga jawaab celiyaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin maanta Inter Milan waxaa u imaan doona Eriksen gelinka dambe, laakiin xilliga hore waxay rabaan dabcan Stefano Sensi, Nicola Barella inay ka caawiyaan kulankii Lecce la ciyaareen guul muhiim inay soo gaaraan. Sidoo kale waxay leeyihiin Lazio iyo Ciro Immobile looma dhawaan karo, waa kooxda ugu bandhiga fiican Serie A Talyaaniga kadib markii kooxda Aquila 11 kulan isku xigta ay badiyeen. Gattuso iyo kooxdiisa Napoli ceeb xoogana ku dhacday, waana lagu ooriyeen Tuttosport. Gattuso waxaa la moodaaleen kooxda Napoli meeshuu wax ka bedel lahay inuu wax sii qaribayo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Talyaaniga waxaan kusoo gabagabaynaynaa dabcan in lasoo bandhigay wareegga koowaad Serie A Talyaaniga ama andaatada kooxdii ugu fiicneed. Football Italia khabiirada ka shaqeeyana isku tagaan, ugu dambeyntii waxay soo saareen 11 ciyaaryahan ku tilmaamay kuwii ugu wanaagsanaa Serie A Talyaaniga andaatada la ciyaaray ama 19 kulan la ciyaaray. Goolhaye waxaa loo doortay dood la'aan ninka lagu magacaabo Samir Handanovic oo Inter Milan u ciyaaray, bandhigiisana ma ah mid loo dhawaan. Daafaca garabka midig waxaa loo doortay ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Robin Gosens, Atalanta u ciyaaray, kaasi oo waqti qurux badan ku jiro. 25 jirkan wuxuu dhaliyay wareegga koowaad lix gool, afar goolna caawinaad ayuu ka geystay. Daafaca dhex waxaa loo doortay Chris Smalling, kani wuxuu noqday mid awood badan asigoo Roma u ciyaaro, weliba 14 kulan Serie A Talyaaniga uu dhelay, hal jaalla kaliya uu qaatay Smalling. Waxaa intaas u dheer dabcan laba goolna uu dhaliyay, goolna caawinaad ayuu ka geystay. Waxaa dabcan lagu lamaanaysiiyey Francesco Acerbi u ciyaara kooxda Lazio, kani waa center back Talyaaniga ugu fiican waqti xaadirkan la joogo. Lazio wuxuu ka caawiyay 11 kulan oo isku xigtay inay guuleystaan. Sidoo kale ciyaaryahankan tan iyo xilli ciyaareedkii horena Lazio 20 daqiiqo kaliya uu ka maqnaaday, waa ciyaaryahanka kaliya ee Lazio toddobaadka soo taagan Francesco Acerbi. Sidoo kale calaamad digniin uu qaatay ama jaalla la siiyey waxaa ugu dambeysay Serie A Talyaaniga bishii October, ku dhawaad 4 bilood jaalla ma uusan qaadan, haddana waa daafac ugu bandhiga fiican dhanka Lazio. Markii la fiiriyo garabka bidix Serie A Talyaaniga wareegga koowaad waxaa ugu fiicnaa ciyaartoyda daafac ee ninka lagu magacaabo Theo Hernandez oo AC Milan u ciyaaray, kani wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, laba goolna caawinaad ka geystay, afar goolna wuu dhaliyay. Wiilkan 14 kulan lagu soo bilaabana bandhig heer sare ayuu sameynayaa. Theo Hernandez waxaa lagu tilmaamay daafac garabka bidix Serie A ugu wanaagsan wareegga koowaad. Qadka dhexe markii la imaado, Lorenzo Pellegrini hogaaminaya Roma u ciyaara, kani wuxuu ku jiraa waqti qurux badan. 23 jirkan lixda kulan ee ugu horeysa dhaawac ayuu ku seegay, laakiin markii uu soo kabtay kadib wuxuu dhigay wacdaraan caadi ahayn asigoo toddoba gool caawinaad ka geystay, goolna dhaliyay. Sidoo kaleet waxaa qadka dhexe ku jira dahabiga lagu magacaabay mucjisada Lazio ku faantay waa Luis Alberto. Isbaanishkan waqti qurux badan oo ku jiraa, 12 gool caawinaad ka geystay, sidoo kalena saddex gool ayuu dhaliyay. Luis Albertona Serie A ragga ka muuqda ayuu ku jiraa. Markii la fiiriyay garabka midig waxaa dabcan kasoo muuqanaya wiilka asagana Serie A xilli ciyaareedkan isbaray, Dejan Kulusevski. 19 jirkan Swedishka ee Parma amahda kula jooga wuxuu sameeyay wacdaraan caadi ah markii loo fiiriyo, afar gool dhashay, toddoba gool caawinaad ka geystay wareegga koowaad, bandhigaasna Juve ku kasbaday. Ugu dambeyntii Juventus ayaa si toos u iibsadeen wiilkan, Atalanta ka iibsadeen, laakiin Parma dib ugu laabtay. Saddexleeda weerarka markaan fiirin waxaa hogaaminaya Ciro Immobile, kan ugu wanaagsan Serie A Talyaaniga oo dabcan 23 Gool dhaliya 19 kulan u ciyaaray. Bandhigiisana waa midka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican dood la-aan. Waxaa ku lamaanaysan Romelu Lukaku, Inter Milan, asagana bandhig heer sare sameynaya, u suura gashay 14 gool inuu dhaliyo wareegga koowaad. Weliba asagii Lautaro Martinez si heer sare ayaa dabcan iskula jaan qaadayaan. Weeraryahanka saddexaad ee ku lamaanaysanna waa Cristiano Ronaldo. Portugiiskan bisha nagu soo falo 35 jir ayuu noqon doonaa, laakiin uma muuqdo mid gabalkiisa dhacay. Kastoo bilowga xilli ciyaareedkan si aan wanaagsanin uu ku bilowday, haddana wuxuu la soo baxay wacdaraan caadi ahayn. Haatanna wareeg koowaad wuxuu dhaliyay 14 gool, weliba dabcan sagaal gool oo kamid wuxuu dhashay lixdii kulan ee ugu dambeysay, kulan walba shabaqa uu gaaray. Ronaldo ciyaaraha ka fadhiisana waa sheeko lagu qoslo markii loo fiiriyo siduu usoo laba kacleeyay. Kuwaasna waa 11-ka ciyaaryahan Serie A ugu wanaagsanay wareegga koowaad ee Serie A Talyaaniga la ciyaaray ama andaatada. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Spain aadni sheekooyin ka jiraan. Majalada Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen dabcan kooxda Real Madrid iyo guushii ay gaareen, dhoola cadeynta Casemiro iyo saaxiibkiis Vinicius Junior. Waxay leeyihiin Madrid hogaankii la wareegeen, Casemiro laba gool dhashay ayaa dabcan ku filnaad Sevilla inay ka badiyaan. Zinedine Zidane kooxdiisa lagama dareemin inay ka maqnaayeen Sergio Ramos, Gareth Bale, Karim Benzema, haddana guul muhiim ayay gaareen. Barcelona caawa ayay ciyaari doonaan tababara Quique Setien kulankiisa koowaad uu Barca hogaamin doona, kulankan ka maqnaan doona Luis Suarez, waxayna u baxayaan kooxda Granada. Majalada AS markaan fiirino si lamida coverka waxay siiyeen kooxda Real Madrid iyo dabaaldega ay sameynayaan. Waxay leeyihiin Madrid waa hogaamiyaasha La Liga Spain, waxaana ka caawiyay Casemiro Braziliankan laba jeer shabaqa gaaray, laakiin kooxda Sevilla macalinkooda Julen Lopetegui aaday u xanaaqeen dib markii gool laga diiday oo la dhahay waa garab dhaaf ama offside. Sidoo kale AS waxay leeyihiin Barcelona actionka La Liga kusoo laabanayaan, weliba waxaa hogaanka la wareegay Quique Setien oo doonaya falsafadii Johan Cruyff dib inuu usoo celiyo, Barcelona wadadii guulaha uu kusoo celiyo. Majalada Sport markaan fiirino coverka waxay siiyeen tababara Quique Setien garoon Camp Nou. Waxay leeyihiin waxaa bilaaban doona zamankii ama waayihii Quique Setien, wuxuuna doonayaa Barca guul inuu ku furto kulanka Granada uu wajahayo, ayadoo dabcan weerarka tooska laga dhigi doono Antoine Griezmann, halka Ansu Fati, Lionel Messi garbaha ay ka ciyaari doonaan saddexleyda weerarka ah. Waxay qodob ka soo qaataan Sport Real Madrid oo ay leeyihiin fadeexa weyn ka dhacday garoonka Bernabeu, maadaama Real Madrid 2-1 kaga badiyeen kooxda Sevilla, laakiin aaladda VAR caawisay leeyihiin kadib markii Luuk de Jong gool uu dhaliyay la diiday oo la dhahay waa offside. Marka wargeyskan Catalan ka soo baxay wuxuuba leeyahay fadeexad weyn ka dhacday garoonka Real Madrid oo kooxda Real Madrid waa loo heliyay ee Sevilla ma aysan ka badan lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.